Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka digay heshiisyada uu gelayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo, waxaana uu tilmaamay xilligan in xaalad khatara ay ka jirto caalamka, loona baahan yahay in si qunyar socod ah oo deganaan ah markaasi dadku ay ula jaanqaadaan siyaasadaha isdiidan ee caalamka ka jira. Muuse Biixi Cabdi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka shacabka Somaliland uu ugu hambaliyeynayey 66 sana guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, ayaa waxa uu qoraalkaasi ku sheegay in xaaladaha ka taagan caalamka ay yihiin kuwa aan markaasi la dhayalsan karin, iyadoo laga habboon yahay in lagu milmo siyaasadaha iyo colaadaha haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in khilaafka baahsan ee hadda dhex yaala Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil uu noqon karo mid markaasi sii huriya xaaladaha gobolka, loona baahan yahay in markaasi laga fogaado waxyaabaha ka dhalan kara. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale soo hadal qaaday saameynta iyo sidoo kale xaaladaha ay wadaan dalalka Islaamka, gaar ahaan dowladaha Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowlad Sacuudiga, waxaana uu yidhi waa suurtagal in markaasi iskaashigu uu noqdo mid dhowaan sababi kara xaaladaha ka taagan ismariwaaga u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil mid dunida saameyn xoogan ku yeesha. Muuse Biixi Cabdi ayaana si cad waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado xaaladaha ka taagan gobolka, mararka qaarkoodna aan lagu milmin siyaasadaha isdiidan ee haatan jira. Si walba ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, waxa uu sheegayaa in xaaladaha haatan muuqda ay yihiin kuwa siyaabo kala duwan u taagan markaasi. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan markaasi hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar uu ku tagay magaalada Talaabiib uu kaga sii gudbay magaalada Qudus, halkaasi oo laga yegleelay safaarad cusub oo ay leedahay Somaliland, kaasi oo ka dhalatay xiriirka markaasi haatan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Arrintaasi ayaana noqotay mid si weyn caalamku uu kaga hor yimid, waxaana arrintaas ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Talaabiib, kaasi uu ku saxiixay heshiisyo badan, iyadoo haatan ay muuqato xaalado kala duwan oo ka taagan gobolka. Somaliland ayaana markaan saameyn xoogan waxa ay markaasi ku yeelanaysaa xaaladda gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Baabo Almandab, waxaana muuqata dhanka kale digniinta ay jeedinayaan kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.